Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 27aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkii casharkan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay wax la yiraahdo hyperlink ama sida loo abuuro linki, sida loo sameeyo ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadan doonaa waxa la yiraahdo header and footer ayaan ku qaadanaynaa. Ugu horeyn waxaan soo kiciinaynaa ama aan soo furaynaa documentiga ayaan soo furaynaa. Okay, documentiga marka aan soo furno, header muxuu yahay? Header waxaa loo yaqaanaa qoraalada ama sawirada gala qaybta kore ee documentiga, halka footerna loo yaqaano waa maaragta waxyaabaha gala qaybta hoose ee documentiga. Headerka wuxuu noqon karaa sawir ama qoraal, sidoo kale footerkana sawir iyo qoraal inta wuu noqon karaa. Okay, sidee loo sameeya marka header? Ugu horeyn waxaan tegaynaa halkan carabkan loo yaqaano insert. Halkan ayaan tegaynaa, kadibna halkan ayaan imaanaynaa. Meeshan ay noogu qoran tahay header, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan markii aan ku dhufano, qaybtan hoos ayaan ula daadegaynaa oo hoos ayaan u jiidaynaa. Kadibna header alla headerka aan u baahana ayaan ka qaadanaynaa. Tusaale, halkan ayaan qabanaynaa. Okay, kan hadda waa kan, wuxuu inoo soo qabtay waxa loo yaqaano insert header ayuu inoo soo qabtay. Okay, haddaan u baahana qoraalka inaan ka bedelno, waan dul tagaynaa, click ayaan leenahay, waxaan iska dhahaynaa kadibna sample header. Header isaga insert header noo yidhi, aniga waa iska bedelaynaa. Adiga hadhow marka meeshaas qoraal alla qoraalka u baahan tahay ayaad ku qoran kartaa oo header ah. Kadibna halkan waxaan iska leenahay close ayaan iska leenahay. Okay, tusaale hadda headerka waxaan soo gelinay wejigan hore ayaan soo gelinay. Wuxuu kasoo muuqan doonaa marka page weliba ayuu kasoo muuqan doonaa. Tusaale hadda fiiri, haddii aan dhahno hoos inoo geey, hoos inoo dadeji, pagekan pageka ku xiga header ku jiro, waa kay oo ah sample header. Sidoo kale haddii aan jiido, waa kay, page kale uu kusii jiraa. Sidoo kale waxaa la mid ah qaybta. Okay, header waan isla aragnay. Headerka iyo footerka waxay ku fiican yihiin hal mar ayaad soo gelinaysaa dhammaan pageka, iyaga ayaa isqaadsiinaya. Midda labaad waa footer. Halkan insert ayaan kusoo laabanaynaa. Halkan qaybta hoose headerka hoostiisa fiir, waxaa ku qoran footer. Halkan ayaan gujinaynaa, kadibna hoos ayaan ula daadegaynaa. Hoos markaan ula daadegno, ama waa maarata qeybahan koreba intooda waa qaadan kartaa, mid allaale midkii markaas ku anfaca ayaad qaadan kartaa. Okay, tusaale halkan ayaan ku dhufanaynaa qaybtan hoose. Okay, labadaas color waayo, midka duwan ayaan raadinaya. Okay, textiyadan caadiga iska qaadana. Okay, oo logan lightkan ah. Okay, sample header iyo Usmaan Cabdiraagi noo soo kala qabtay, sidiisa ku daynayna, kadibna close ayaan leenahay. Okay, fiiri, pageka bilowgiisa waxaa ku jiro waa maaragtay shapekaas ama waa maaragtay colorkaas oo ku qoran sample header. Qaybtiisa hoosena waxaa ku jira waxa la yiraahdo sample header iyo namekaas ama magacaasa raacsiisan. Okay, waa kan marka header iyo footer, nidaamka ayaa loo yaqaanaa. Okay, haddii aan rabo ka waran headerka inaan iska saaro ama haddii aan ka maarmo ka waran ama footerka labadaba? Okay, halkan waxaan tegayaa insert ayaan tegayaa, kadibna haddii aan rabo headerka inaan saaro, header ayaan imaanayaa, kadibna waxaan leeyahay remove header ayaan leeyahay. Remove haddii aan dhaho, headerka waa la saari doonaa. Hadda fiiri, waa la saaray. Sidoo kale page welibana waa laga saari doonaa headerka. Fiiri, waxaa ku jira hadda waa footerka oo keliya. Footerka waa ka wuu muuqdaa, laakiin headerka waa la saaray. Okay, footerka isaguna sidoo kale halkan aan tegayaa, kadibna waxaan leeyahay remove footer ayaan leeyahay, isaguna waa la saari doonaa. Fiiri, waa la saaray. Okay, haddaan rabo inaan soo celiyo, control Z iska dhe. Waa kuwan, waan soo wada ceshay headerka iyo footerka. Okay, header haddaa u baahantay inaad documentiga u sameyso ama aad soo geliso, qaabkaas ayaa loo soo geliyaa. Sidoo kale haddii footer aad u baahantay inaad u sameysana, sidoo kale qaabka ayaa loo sameeyaa. Casharkeena 27aad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.